Magaalada Qardho iyo dooxaas gabadhaas waxaan ku irahday, guddoomiyuhu yidhaahday yaan lala hadlin oo Abdullahi kuusu mugulaya, waa marwadii madaxweynaha. Halkaa qofkii ku dhinta Siciid Cabdulaahi Deni iyo marwadiisaa mas-uulka ah. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeyaan, madaxweyne yidhi marwadiisii orod soo boob shacab, adeer waa khalad. Meesha haddii hosbitaal laga dhisayo, meesha haddii waxaan kurceel laga qodayo, meesha haddii surface dowladeed laga bixinayo, laakiin canshuurtii waxaan ku iri Puntland baan waxaan ku irahday xaaskayga intaan siiyaan waxaan leeyahay orod Abdullahi kuusu mugul yahay ummad soo boob, waa ceeb. Puntland intay jirtay waxa ay shacabkanu ka badbaadeen waxaa ahayd marwe wax boobaysa. Middan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni qabo waa midii u horreysay weeye. Ummadda ka qaba waxaan guddoomiyaha gobolka Karkaar waa Cabdi Siciid Axmede. Marwadu wax hab boobto oo caadi weeye. Qoraalkan sidaan ugu jeedno, marwadu ma wax aysan lahayn bay doonaysaa? Marwadu ma shacabkay dhacaysaa? Shaatigii dowladda Puntland baa lagu dhacayaa dadka shacabka Soomaaliyeed shawa beeneeye ee degan deegaankaas. Waa inay waxaan uskagaa iska celisaa, waa inaysan ogolaan. Sidaas sababtaan u leeyahay waxa weeyaan, qof shaksi ah, yaa qof shaksi ah looma handadi karo beel dhan. Dhulkan hadda laysku haysto ee gabadhan boobka ku wado ee ay lacagtii madaxtooyada Puntland laga soo qaaday waxaan lagu maalgelinayo, haddii la leeyahay hosbitaal baa laga dhisayaa meesha, haddii la leeyahay ceel baa laga qodayaa, haddii la leeyahay service dowladeed baa meesha waxaan ku lagu bixinaya, waxbaa lagu dhisayaa, waa wax la garan karo. Laakiin geel baan ku xaraysanayaa, beer baan ka dhiganayaa, cid ilama hadli karto. Lacagta madaxtooyada Puntland laga soo qaaday ee la raba in waxaan ku raada dhulkan lagu dhaco ee waxaan ku raada la yidhahdo geel baan ku xaraysanaynaa magaalada Gaalkacyo ee waxaan hosbitaalkii waxaan ku yidhi aan fooda la gelin karin, dadkii shacabka canshuurta laga qaadaya waxaan ku raada aysan wadooyinka waxaan ku meelay ka tallaabaan laayihiin. War lacagta ma halkaa waxaan ku wax lagaga qabto? Mahe halkaa wax lagaga qabto. Puntland intii ay jirtay waxa ay ka badbaaday waxa ahayd marwo wax boobaysa, marwahe wax boobaysa. Intii madaxweyne Puntland soo martay, madaxweyne la leeyahay xaaskaagii baa madaxweyne ummadda dhibaysa, isku rogooyin dhagaxaa wadata, madaxweynahan hadda jooga tiisa mooye tuug kale lama arag. Reality waa la dhaliili karaa, wax waa la sheegi karaa, laakiin waxa aad sheegaysid wax adduunka ku sumo ogolyahay ituso itaabsiya yaa la rabaa. Anigu Puntland mucaaradku ma ahi oo adduunka ku sumo ogolyahay, qof dee jiritaanka Puntland diidan ma ahi, laakiin waxa xaqdarrada ah inaan ka hadlo xaq baan u leeyahay. Naagtayda lalama hadli karo, dhagaxan ay wadato iyo adduunka kuu sumugulyahay hantidan dadka ay boobaysana ciidajuuq kama oran karto. Madaxweyne, taas been baa isugu sheegtay. Waa laga hadlayaa, waa hee laga hadlayaa. Nimankan adduunka kuu sumugulyahay maalinka dhaweeto yidhaahday qof marwe ah lasoo hadal qaaday. War marwe gurigeeda joogi jirtay, marwehe gurigeeda joogi jirtay. Adduunka kuu sumugulyahay marwe dhagax wadata oo meel walba wax ku shubaysa, Puntland tan ka hor lama arag. Waa ceeb, waa wax fool xun runtii 100%. Gabar marwe ah oo adduunka kuu sumugulyahay lagu dhaleecaynayo boob baad wadaa, tan mid ka horeysa weligayga lama arag. Ninkan adduunka kuusuma ogol yahay dhafuujaha ah ee gobolka Karkaar, guddoomiyaha gobolka ka ah, waa Cabdi Cismaan Axmede. Waa nin adduunka kuusuma ogol yahay kursigaa yar ee guddoomiyenimada waxaan kuuri ku dul dhiidada iyo ku dul rafaadaya. Adduunka kuusuma ogol yahay hadalkiisu wax ka soo qaad ma leh, hadalkiisu wax ka soo qaad ma leh. Dhulkan dadka shacabkaa ee leh ee degan, adeerow macaane, in laga qaado oo adduunka kuusuma ogol yahay geela lagu xaraysto oo beer laga dhigto oo adduunka haddana fiiri, war beerta iyo geela iyo la garay inta adduunka kuusuma ogol yahay dhul gasha 100 kilomitir beerta inay iska goosato dhul ah. Bal ka war adugu waxaa dhulka intaa gabar yaroo adduulaahi kusuma ogol yahay Gurceel aaggeeda waxaan ku rahda ka samaysatay warshad yar iyo beer yaroo baalkii ah oo maalin dhaweeto ceel qodanaysay. Marwadu waxaasay aragtay, marwadu waxaasay aragtay. Marwada waa tan waa beenaya isku soo qaaday. Naadeer xisho, naa xisho, war xisho. No, no, wallaahi bilahi tala qosolkaaga dhamaaday. War waxaan idhahday, su-aal baan weydiiyey nimanka adduunka ku sumugulaya waa beenaya Qarre degan. Waxaan ku yidhi, war nio kaalaya, maxaa adduunka ku sumugulaya marwadan dhulka kusoo dhaqaajiyey? Maxay ahayd waxaan hawshan yaa wadamada ka wada? Mid ka mid ah wuxuu ku leeyahay oo beenayaa, marwadu waxay daawatay filinkii Gurceel, gabadha yareeda ee saliidda iyo adduunka kuu sumugul yahay beerta yar iyo adduunka wax yar isku samaysatay ee maalin dhowto ceelka qodanaysay. Gabadhu muuqaalkaasay soo aragtay. Annagii bay noo timi, annagii wuxuu ku leeyahay adduunka kuu sumugul yahay waatana iyadoo soconaysa.
Marwadu waxaan kula marwo cajiiba, wallaahi bilaahi tallahi, waa ka yaabay, waa ka yaabay. Mar kalaan leeyahay, warniyow, hadday meeshan waxaan ku waraa magaaladan Qardho boqortooya ka jirtaa la yiri, la yiri. Adde anugu waa kana boqorkii siyaasad buu dhex cararay oo Abdullahi kuusum ogolaya, waa kan marba dhinac u ordayey. War boqorow, waxaan ku yidhi ninkan madaxweynaha kolley mar horaad kala tagteene, war bal gabadhan waxaan ku yidhi yaysan qabaa'iladan deegaanka degan ee ehelkaa waxaan ku yidhi madaxa isu gelinay. War gabadhan naga qabta, gabadhan naga qabta. Abdullahi kuusum ogol yahay sansibaarka ee Abdullahi kuusum ogol yahay guddoomiyaha gobolka Karkaarana been buu isu sheegay, riwaayad buuna meesha ku hayaa. Waa laga hadlayaa, waa hee laga hadlayaa, weliba waa la hor istaagayaa, waa la hor istaagayaa, waa la iska celinayaa. Adduunka Ilaahay, Puntland inta ay jirtay marwe wax boobaysay ka ammaan heshee. Maxay tahay marwadan boobaysa dadka? War dadka war gabadhan madaxweyne, gabadhan ummadda ka qabo, ceebna waa kugu tahay. Abdullahi kuusum ogol yahay, gabadhaadii baa wax goobagoobaynaysa oo baabuur dhagaxa wadata. Haddii Abdullahi kuusum ogol yahay, ficilkan ay samaynayso ma aha mid iyadoo samaynayso, waa mid aduu samaynayso, waa waxaad adigu la ogtahay. Magaaladan Gaalkacyo ee Abdullahi kuusum ogol yahay, hosbitaalkii waxaan ku la geli kari laayahay, ee waddooyinkii la mari kari laayahay, dadka masaakiinta waxaan ku waddooyinka ka xayiran yihiin, dhiiqada iyo kanaacada waxaan ku ay la rafaadsan yihiin. Lacagta aad waxaan ku iraaday leedahay orod wabeenaya kusoo boob, maa tiraahda orod Abdullahi kuusum ogol yahay samafal ahaan riwaayada aan kuu jilay samee oo ka qaad dadkan biyaha waddada yaalla. Maa hawshaas tiraahdi, taasay wax ku heli lahayde. Tan waxba ku heli mayso, wallahi realityga 100%, tan waxba ku heli mayso. Wabeenayihii deganaa magaalada Qardho say u dhammaayeen, waxaan ku raa Abdullahi kuusum ogolyahay nin walbo wixiisi waa cabaystay. Haddee ciddii dhagax ku shubi karta oo ha ku shubto. Sheekadan guddoomiyaha gobolku waa iska horumaris weeye. Guddoomiye, imow, kaalay, soo kaxayso isku rogooyin intaad soo kaxaysato, bal dhagax ku shubo, kaas dhagax orod ku shub. Wiilal baa waxaan kuri jooge, orod bal dhagax dambe ku shub. Kii maalinka dhaweytan waa annaga idinku khasbnay inaad ka qaadaan meesha. Haddeertan waxa weeyaan waa soo rogaal celiseen. Halkaas khasaare kastoo ka dhaca, naf kastoo ku go'da, Siciid Cabdulaahi Deni iyo marwadiisaa mas-uulka ah. Saa iyagaa waxaan ku uri qabaa'ilkan madaxa isu gelinayeen. Muuqaalkan sheergaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.